Gogageeyoy gibliya farax.
Gacalow cigale guryuhu nabad.
Gogageeyoy gibliya farax.
Gacalow cigale guryuhu nabad.
Orahguuna aan ku garansiiye, garaadka fayahow qofkuu galaba.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garoonku badgagii ciyaareede.
Ahoobalow, ahoobalow.
Goobtii tartan guusu raacdaayo.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garsoorkuna koob guddoonshaaye. Orahguuna aan ku garansiiye, garaadka fayahow qofkuu galaba.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garoonku badgagii ciyaareede.
Ahoobalow, ahoobalow.
Goobtii tartan guushu raacdaayo.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garsoorkuna koob guddoonshaaye.
Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii. Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii.
Oday Khaalid ayaa banoonigaas laga qaatay. Dib ayaa loo soo celiyey banoonigaasi, dib ayaa loo soo celiyey banoonigaasi. Nambarka 10, nambarka 8, nambarka 8, maya, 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 maya. Nambarka 7 loo hol ayaa banoonigaas qaatay, saaxiibkiis oo nambarka 12 ayaa banoonigaas bixiyey. Nambarka lixaad ayuu yidhi, bartamaha madax ayaa loo kala boobayaa. Maya, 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 maya. Gool, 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 gool! Nambarka 7aad ninka dhallinyara ee kooxdaas Atleti waxay ayaa goolkaasi u suurta gashay inuu kooxdiisa u saxiixo. Ciyaaruhu waxay kala marayaan 1-0 iyo 1-0. Qaranka Israel Sahan wuxuu leeyahay gool, halka gool London ay eber leedahay. Kooxda Atleti ayaa iyaduna markaasi gool leh, halka kooxda Sahan ayay waxba lahayn. Ciyaaraha xuska koobka 1da Luulyo ayaan daawanaynaa.
Bahweynta Soomaaliyeed meel kasta aad adduunyada ka joogtaan, dal iyo dibadba, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, halkan waxaanu idinka soo gudbinaynaa bandhiga bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta isboortiga. Walaalaha Soomaaliyeed 10kii sano oo u dambeysay ay ku dadaalayeen inay bulshada Soomaaliyeed ka baajiyaanin burburkan, jeelashan, dilkan ay isdilayaan, si loo walaalayo bahweynta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha Yurub oo dhan, gaar ahaan London, gaar ahaan bahda isboortiga oo 10kii sano u dambeysay dadaal dheeraada ugu jirtay siday xaggii bal cayaaro iyo hidiyo dhaqankii amase dhinacii isboortiga inay bulshada Soomaaliyeed ku kulmiyaan, ku walaaleeyaan, si ay markaa isu bartaan ama isu dhex galaan ciyaalka Soomaaliyeed ee islaynaya ee mar walba dagaalka ku jira xaafadaha ama guruubka. Yaa walaalaha aqoon-yahanka ee u xeel dheer isboortiga Soomaaliya, gaar ahaan isboortiga ahaan jiray, way ku go'aan gaareen inay ka sii wadaan wixii ay aqoon hayeen u gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Cayaar baa loo baxo, wiilkaygii bay yimo, isboortan wada galo, kubadiyaa badinayo. Southall iyo West Ham ayaa loolamahayo, goolkii maantay heleen waa biriimo moogtihiin. Baadii kale waxaan lahaa Soomaalo wada midoo lulyow dabaaldegiyo caalankeena midabka quruxda dunida ugu badan dhammaan bogaadina waa barake moogtihiin. Kale bulshada Soomaaliyeed bartaa maanta isu yimi dhammaan bogaadinay waa barake moogtihiin. Cayaartii soo baxno, West Ham baa timo, South Holland baa timo, Iilan baa soo baxdo, Camden baa noo timo. Bulshadii Soomaaliyeed cayaar bay babartameen, annana waanu bognay. Baadii kale waxaan lahaa Soomaali waa bax qura haddaan been lagu hadlayn, bog iyo beri isugu yaal, Ilaahayba isbaday. Baadii kale waxaan lahaa annana waanu u bogno, barbaarti bogaadiyo, goolkii waa badiyayo, barbar baan ula baxo, bidii baa iga hadho, bacdii iga laalanto, Soomaala wadanoho lulyaa noo soo gasho, caalankii waa wada lulay, waa barake moogtihiin. Intaa waa soo dhigo waryaa ku bogaadiye, waa birimo bartaasaan kaga baxnay. Soo dhowaada Soomaaliyey, dhalinyaray, midooba, midooba, midooba.
Waayahay, waxaanu ku sugannahay galbeedka magaalada London, garoonka Featherstone Stadium, cayaaraha lagu xuseeyo maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Waxaa socda cayaarihii tournamentiga ahaa ee loogu talagalay xuska koobka 1-da Luulyo. Waxaa nagala soo qayb galay aqoon-yahano sare oo iyagu markaasi bahda isboortiga ka tirsan. Aan idiin soo kala hormariyo, waxaan ku horeynayaa oday ka mid ah bahda reer Southall, mudane Cabdiqaadir Xamari. Mudane, kusoo dhowow.
Galabtay waxaanu u nimid in aan daawano cayaartan ka dhaceysa garoonka Southall oo la yidhaha Featherstone Sports Center, halkaas oo lagu qabtay koobka 1-da Luulyo. Kooxo badan oo iskugu soo baxay oo ka yimid magaalada daafaheeda. Waxaan rajaynaynaa inay guul ka dhawaato. Qabanqaabadana waxaa iska lahaa Mustafarey.
Xaaji Xuseen Warsame, Xuseen Fooqa, isagona goobta kusugan. Meel kusoo dhowow.
Aad baan u faraxsannahay. Waa maalin runtii munaasabad ah, mudanna in la soo dhoweeyo. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican ku dhammaato cayaaraha. Ilaa hadda si wanaagsan bay u socdaan. Wixii maaragtay hore aan u aragnayna aad bay maaragtay u wanaagsanaayeen. Haddana waxaan filaynaa inuu finalku si wanaagsan u dhaco biidni illaahi alkariim. Saaxiibaday oo muddo isugu kaaya dambaysayna meesha waa isku aragnay. Run ahaantii aad baan u faraxsanahay maanta kasoo qaybgalkan aan ka soo qaybgalay.
Waa qabanqaabadii koobka 1-da Luulyo uu soo qabanqaabiyey Mustafa Salebaan Darwiish. Waxaan weli ku jiraa bahdii wareysiga ayaan ku jiraa. Lejan Bashiir ayaa isaguna dhinacaan taagan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa lejanadii caalamiga oo galabta garoonka nagala soo qayb galay iyo sidoo kale ex milishibio. Mudane, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum. Aadaan maanta ugu faraxsanahay saaxiibkeen Daraawiish oo xafladdan sanad walba qabta. Waa hambalyaan leenahay. Anigana waxaan ka imid magaalada Bruxelles. Waxaan u imid saaxiibkay inaan xafladdiisa ka soo qayb galo oo sanad guurada sanad walba la dhigo.
Aad baan ugu faraxsannahay galabta in garoonka ay nagala soo gadaan guddi badan iyo garsoorayaal badan iyo magaranaysa ayaad ilaa kulwa bahda isboortiga. Waxaa isaguna goobta ku sugan guddoomiyaha isboortiga iyo dhaqanka Streatham oo waqti dheer soo safrayay, soo socday. Ma diyaarad baa siday, ma batree buu soo raacay, kolay nooca dheereeya ayuu ku yimi. Waa Cumar Cali Barkhalle, codkiisaa ka bogan doonta. Kusoo dhow, mudan.
Baxda isboortiga ma la kala maqno. Sanadkii 11aad ayuu dhacayaa koobkan quruxda badan aa u jeediin. Igu sawir maahin, koobi ma aho, waa ninka aas-aasay koobkan quruxda badan last 11 years. Asagaa lagu yaqaanaa, asagaa lafdhabar oo ah. Walaal kastoo dhigana waa dhigi karaa, laakiin asiga inay xusaan waa ka bilaabaan. Waxaa la rabaa qof kastaba waxqabadkeeda in la xaqiraa waa ka soo horjeedaa. Waxay tahay in lagu xushmeeyo waaye. Reer Southallna waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin.
Aad ayuu mahadsan yahay Cumar.
Cumar Cali Barkhadle. Waxaan umaleeyaa inta kale caawa ayuu inoo ku dabdhigay haddii Allah wadal raali ka noqdo. Weli waxaan ku jirnaa bartamihii bahdii isboortiga ku kulantay ee galabta koobka 1da Luulyo, xuska xorriyadda koobka. Koobka waxaa soo qaban qaabiyey bahda isboortiga Southall oo hogaaminayo Mustafa Suleymaan Darwiish. Waxaa hareerteeda bidixda taagan macallinkii ama tababarihii Streatham, soona qaaday koobka Finland baan filayaa, mudane Suldaan, kusoo dhow.
Waa idin salaamayaa dhammaan bahda isboortiga Southall oo uu ugu horeeyo legend, nin saaxiibkeena qaali nagu ah, Mustaf Saleymaan Darwiish, Mustaf Madaale. Sidoo kale asaga iyo tiimka la shaqeeyaba waxaan leenahay aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa hawsha hagar la'aanta ah ee mar walba ay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer London Southall, ay u hayaan. Waxaa xaqiiqo ah oo mar walba mataqaanaa in la xuso u baahan, qofka waxqabadkiisa in la xaqira ma ah. Aniga waa xasuustaa meeshaan muddo hore imaa jiray, koobka mara badanaaba ka soo qayb galay. Waxaan imid ayadoo mataqaanaa aad loo buuxo, meel walba la joogi jiray. Marka waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, koobkan waa koob mataqaanaa qaali ku ah, waana koob mataqaanaa very important u ah mataqaanaa dhallinyarada oo isugu jiraan dhalinyaro yar yar iyo kuwa waaweynba. Waxaa la rabaa waxa haddii ay xalaal ku socdaan, isqabqabsi lahayn. Koobkan waa cimrigii maanta wuxuu oo jirsanaa cimrigii 11 sano. 11 sano waxa isboorti isku wedi kara ama isku hayi kara ma jiraan. Annaga waa naqaanaa Soomaalida isboortigooda waxa waaye sanad haddii la dhigo ama 2 sano la dhigo waa ku baaba'a meesha. Laakiin waxa markii qalbi nadiifa lagu sameynaayo, markay dadka xaafadda isku duuban yihiin, markay shacabku isku duuban yihiin, mar walba wax waa cimri dheeraanayaan. Ma jiro, ma aaminsan inuu jiro koob 11 sano oo xiriir ah la dhigo ama 12 sano gelayo ama sanad 11 sano maanta mataqaanaa lasoo gabagabay doono inuu jiro ma malaynayo.
Waayahay, sida uu sheegay suldaanku, waxaa lagu jiraa koobkii 11aad weeye oo uu qabto markaasi Mustafa Salmaan Darwiish oo uu soo bandhigo. Cayaarta galabta socota ayaana kamid ah cayaarahaas oo dhan aad arkaysa, aad daawanaysaan. Waayahay, markaan iyo abba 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 abalisha abalisha abalisha, kusoo dhow mudan.
Hambalyo, hambalyo maalin meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynaa maalintiisa guridii koowaad ee 1da Juulaay, Luulyo, Prima Luulyo. Waxaan leeyahay xurriyadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, waxaan leeyahay hambalyo, waa idin salaamay meel kasta joogtiin. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan kooxihii kasoo qayb galay tartankan 1da Luulyo lagu xusaayo oo sanad walba sanadkii 12aad uu noqonayo sanadkan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, oo walaalkay Mustafa oo Daraawiish oo runtii macnaha xooggiisa iyo waqtigiisa iyo juhdigiisa uu geliyey. Mustafa, waxaan leeyahay hawshaada meesha ka sii wad. Waxaan ku leeyahay meesha dadaalkaadii ummadda Soomaaliya waxa u qabateen taariikhda ku xusayso. Waa kooxdii ciyaartooydii naadiga Badda. Waxaa kaloo jooga Cabdiweli naadi Muqdisho, Faaqid naadiga Jeenyo, walaalkay Yaasiin, walaalkay Suuley Bashiir oo naadiga Muqdisho ahaa iga horeeyey, iyo anigoo naadiga Madbacadda ah.
Koobkan koob sharaf leh iyo qiimo leh waaye. Sanad kastana la qabto, aanan ka soo qayb galno annaga haddaan nahay bahdii sportska ee cayaartooydii hore. Koley ninkan walaalkay Abaleeshis uu u sheegay, koobkan waa koob ku dayasho mudan. Waxaana koobkan lahaa sharaftiisa iyo mudnaanshadiisa Mustafa Fare oo ahaa legend, legendadii Soomaaliya ee ka mid naadigii badda u dheeli jiray. Sanad kastana uu istaagay inuu qabto koobkan, iskuna keeno intaanoo dad ah iyo cayaartooy ah. Waxaan leenahay meeshaada ka wad, waxa u hakan kartidna ma lahan, insha Allah annagana garabkaagaan taagannahay.
Waayahay, waxaa garabkayga midig taagan Cabdirasaaq Indhabuur oo isaguna ka mid ah dadkan aalaaba garoonkan ku cayaara, ahna odayaasha cuslaaday, wax badanna waayo arag u ahaa isboortiga. Kusoo dhow mudane.
Waa mahadsantahay Sahlow. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa 1da Luulyo. Xafladan isboortiga ay qabteen dhallinyarada Southall oo ay ku ciyaarayeen tiimam ilaa dhowr iyo tobana, waa si wacan ayay u dhacday. Waxaan rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa uu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Dhallinyaradoo dhan waa hambalyaynaya, wariyaashii iyo raggii qabanqaabada lahaa, Mustaf Farey aan si khaasa ugu tahniyadeynaya. Thank you.
Waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa cayaartii koobka 1da Luuliyo lagu talagalay oo ka dhacaysay galbeedka magaalada London, garoonka Featherstone Stadium. Cayaartaasi ay ku guuleysatay kooxda Atletico United.
Halka aad cayaartaasi ka daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ee dalka TV.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan ugu hambalyaynayaa 1da Luuliya oo gobonimadii ah. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waddanku wax kastaba ha qabo, laakiin waa taariikh laba ilaawaana oo meesheeda taallo weeyaan. Waxaan ugu matali doonaa 1da Luuliya iyo 26ka Juun iyo gruubkan yaryar oo naga dhex tafeermay annaga.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamo dhammaan walaalahay ay joogaan Soomaali Maxamed. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maasha Allah, sanadkan sanadkiisa Ilaahay na gaarsiiyo. Waa idinkaa.
Waa la sii daadiyey maxay leeyihiin? Waa jiri sii daayay waxay akhiireen laga qabsan jiraa.
Walaalkay gacaliyo, walaal may garanaysaa?
1dii Luuliya ayaan ahoo waalidkooda janeega yaryar ayaa i wareeriyo, wadna ay caddeeyey, ma waxbaan kala garanaya? Walaale tumaadahayd, walaale tumaadahayd.
26-kii Juunbaanahe, walaal may garanaysaa?
Waalidkooda jannaygan yaryar ayaa i cadeeyey, ma waxbaan kala garanaya? Walaale tumaadahayd.
Waqooyi ayaanahe, walaal may garanaysaa?
Baydhaba oo miyaadahay? Puntlandna miyaadahay? Waa kuwan ayaana wareeriyo, wadnaana cadeeyey, ma waxbaan kala garanayaa? Aad iyo aad baa waa fariin. Weliba si aan ugu caddeeyo, waan ugu caddeeyo, adigu farta ay qabso, adna tiba ay qabso, adigu lugtay qabso, adiguna laabtay qabso, adna dhabarkay qabso. Waalidkood la janaygan yaryar ayaa i wareeriyo, wadna i caddeeye, ma waxbaan kala garanay?
26-kii Juunbaane, walaal may garanaysaa?
Ma waxbaan kala garanayaa? Dagaalo ayaa aniga runtii i wareeri, ma waxbaan kala garanayaa?
Waqooyi ayaanahe, walaal may garanaysaa?
Waqooyi Puntland miyaa?
Maya, maya.
Baydhaba haddaa miyaa?
Maya, maya.
Koonfurta Galbeed miyaa? Haddaa Jubbaland miyaa? Waa kuwan ayaana wareeriyo, wadnaana cadeeye, ma waxbaan kala garanayaa?
Sanadkii 11aad oo markaas isagu barnaamijkan uu isku dubirido weeye, nasiib wanaag ayuuna u yeeshay. Hase yeeshee rag badan oo goobta fadhiya ayaa garbihiisa ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marti sharafta qaaliga ah oo meel walba ka timi, cayaartooyda ka timi xaafadaha kala duwan ee London, 11kii koox. Runtii marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo iyagana aan rabaa si gaara inaan u salaamo the legendiga halkan fadhiya. Runtii ma taqaana, laakiin waa dadkii hore ee sportiga Soomaaliya soo ciyaaray iyo dadka soo shaqeeyey. Idinkana aad idin salaamaya dhammaantiin. Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan salaamayaa haweenka dhammaan halkan caawa fadhiya. Kulligiin waan salaamayaa si kale laaba. Xafladdu waa 1da Luulyo, goobta waa Southall. Marka sanadkii 11aad halkan ku qabanaynaa. Waxaan ku bilaabnaa halkan maadaama aan nahay baha sportiga in xaafadda Southall aan ku horumarino sportiga. Waxaan ku bilownay shan kooxood, maanta waxaan maraynay 11 koox. Taas waxay idin tusaysaa 11kii sano aan qabanaynay inaan 11 sano jirsanay. Marka runtii aad baan kaga mahad celinaya sida timekiina qaaliga ah aad noogu soo horteen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan. Runtii keligay wax ma qabto, laakiin inta ila shaqeysa aad baan u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sahal.
Waayahay.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha guddiga qabanqaabada Mustafa Suleymaan Darwiish. Barnaamijka ayaan hore u gelayaa. Marka waxaan u yeerayaa horta dadweynaha, waxaan u sheegaya, waxaan malay aniga garoomada iguma arag, laakiin sporti baan ahaan jiray. Weliba waxaan ciyaari jiray, haddaan basket baa ciyaar, waxaan oranaysaa nin dheer mihid, ma qalantidba, laakiin footballkan ciyaari jiray. Muqdishona waa gaaray. Tababarahaygii ayaa goobta fadhiya, isaga ayaa ku bilaabaya barnaamijka. Cabdiweli Maxamuud Saciid, kusoo dhow mudan.
Xafladdan aan iskugu nimi caawa 1da Luulyo ah waa markii shanaad aan kasoo qaybgelayno haddaan Camden nahay. Kooxna waa keennay. Waxaan u maleynayaa in dhalinyarada inta kasoo qayb gashay iyo inta soo abaabushay iyo intii timiba inaan u hambalyeynayno. Markii waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan qurbahan ku joogno in aan walaaleyno, Soomaalinimada tusno, cayaaraha waxay yihiin, waayo waqtiga aan soo dheeli jirnay waqti fiican oo aan dalkeena joogno oo aan wax walba uga soo fakanay, hadday balwo tahay, hadday tahay dhibaato ayuu ahaa. Halkan ayaa kasii daran. Marka waxaa fiican in garab iyo hiilba la siiyo dadka abaabulaya.
Mudane Liibaan war caruurta mudane kusoo dhowow.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa guddiga kasoo qabaqabayay 1da Luulyo. 1da Luulyona waa wax wanaagsan oona xasuusinayso Soomaalida oo waagaas wax wanaagsan kasoo wada shaqeeyeen oo haddana loo taagan yahay insha Allah tacaala. Waxaan leeyahay guddoomiyaha Mustaf Salaabaan Darwiish oo kasoo shaqeeyey asaga iyo gruubkiisa 11 sano. 11 sano cayaar cayaar maahan, shaqo badanaa meesha gashay, dad badanaa laisku keenaa. Marka hadda waxaan leeyahay maasha Allah, haddaan nahay maxaa la guddiga Wembley aan ka soconno, anoo u hadlayo Wembley, waxaan leeyahay Mustaf guuleyso insha Allah tacaala, shaqadaadana meeshaas ka sii wad. Waxaana leenahay mar walbo guddoomiyaheena Cabdirashiid Islaam oo meesha fadhiyo oo aniga maaragtay oo ii doortay inaan caawa u hadlo Wembley, waxaan leenahay mar walbo garabkiina taaganahay.
Waayahay, dhinaca dhaqanka odayaasha murtida iyo madadaalada iyo lagama maarmaanka iyo mahmaha waxaan u dhigayaa Cumar Barkhadhe, kusoo dhow mudane.
Waxaa idin leeyahay haddaad tihiin reer Southall, markii koowaad ma ahin, markii labaad ma ahin, markii saddexaad ma ahin lagu casuuntiin quruxdan iyo sharaftan. Waxaana ku caan baxdeen soo dhoweyn, sooryo bixin iyo sagootin. Orodka markii la ordaayo 5,000 ama 10,000, markii wareegga ugu dambeeya beelka la yeersho, nin bay u dhiman tahay afar wareeg amba saddex wareeg amba shan wareeg. Marka Southall ha lagu daysadaa leeyahay wareegga Mo Faaraxa isboortiga u baxshay, maasha Allah. Waxaana meesha iga muuqataa caawa inay meeshaan tahay goob Daraawiish, Darwiish Mustafa Salamaan Darwiish, goobtii fardaha ayaa caawada joognaa. Fardaha inta laysku qadarsho amba laysku xushmeeyo fardaha ka mida. Marka tix yaroo gabaya in halkan ka tirshaa jeclaale adkoo raalli ah oo fardaha loogu talagalay, maadaama caawada ay tahay goobta Daraawiish. Faraska waxaa la isticmaalaa hal sano markuu jiro ilaa 10 sano. Marka haddaan nahay sawdka amba meesha ka imid, cawada farda ayaa hambalya idinkaga dhigay amba idiin siinay abaalmarin, laakiin dhulkeedi ma joogina, waa idiin niyeysan. Faraska markaa bilaabay wuxuu yidhi: kow jira gadaal loo xuriyo soo gulax leeye, laba jiro darmaha wada bannaan habarta dooriyaysta, saddex jiro guryaha wada bannaan nabarta u daaqo, afar jiro afarta maraglaha orod ku aabeeye, shan la jiro shakala cadboo shiriirka ila jooga, lix la jiro laxaad dowqa laba ku duulaa, todoba jiro timaanta weliba la tallaab qaada, siddeed jiro fardaha soomirkaa socoto dheereeye, sagaal jiro sargaalka iyo ninka masiiga la caddeeye, 10 jiro tindheeraha bixitala ka ifaasha. Anoo ka socda South London, ahna guddoomiyaha South London, waxaad leenahay hambalyo. Dad badan afriin idinkaga wadaa haddaan nahay dhinac kastaba, waxaad leenahay hambalyo. Koobkaana waa koob markii 11aad, waxaa u maleeyahaa 11 sano isku xigta London u malay maaya meel laga dhigay inay jirto. Xaafadda kaliya ee 11 sano isku xigta kowdii ka dhigta waa Southall. Mustafa Salamaan Darwiish, waa mahadsantaad leeyahay.
Halgankan halkaas ka sii wad.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin gaara u jeedinayaa bahda hablaha iyo habeenka caawa barnaamijkeena kala qayb galaya, gaar ahaan gabadha gabdhaha. Waxaan u maleynayaa Mustafa haddii sida iyada guriga joog la oran lahaa ama carruurta hay la oran lahaa, uma suurta gashay inuu barnaamijkan oo kale qabto. Fartuun baan salaamaya, si gaara u salaamaya. Waa xaaska Mustafa ah, aad baan u salaamaya. Iyada nafteedu barnaamijka qayb le wax bay ka qaadatay oo aad bay wax uga qaban qaabisay. Waxaan u yeerayaa odagayaga annaga gaarka xaafadda Southall, inkastuu naga soo daahay oo hadda yimi, Xasan Jaamac. Mudane, kusoo dhawow, Xasan Jaamac.
Ilaah baa mahad leh. Ka sokow Mustafe Darwiish iyo ciidamadiisa la shaqaynaya ayaa mahad leh. Waxaan u malaynaya waxaa nala jooga dhalinyaro af Soomaaliga aanan sidaa u fahmayn. Ninkaa odaga markuu gabayga tirinayey, iyagu waxay ka sheekeynayeen Maradona iyo Pele iyo cayaaro kale oo bay ku jireenoo hawada ah. Marka waxaan jeclaan lahaa waxoogaa yar haddii wax la sheegayo in ayaga la fahamsiiyo, way iska fiican tahay. Mustaf iyo tiimkiisa, siduu ninkaa odaga u sheegay, ma aha the first time and it won't be the last time. Way jiri doontaa 1da July, wayna socon doontaa insha Allah billah alkariim, as long as Mustafa and his team is are alive, insha Allah. This beautiful place, hiring this beautiful place has not been a joke. And Mustaf has been doing his best and he has left no stone unturned ilaa uu wuxuu rabay uu Mustaf gaaro. Sometimes markuu yidhahdo wixii baan qabanay, waxaan war Mustaf unuu naga daada, haddii kaloo ahayna dee adiga iyo gabadha yaraad qabtaay waad ismaagi doontaa markaad lacagtii xafaayadaad ku korayso meel. Marka Mustaf waa hard worker weeye, and he deserves to be given the credibility that he deserves, regardless the challenges and the opponents that there are outside there. Mustaf will continuously be doing it, and we as elders, Southall elders, we stand shoulder to shoulder with Mustaf, regardless what's happening around the areas. We don't absolutely have to give a care at all. The main point is waxa weeye in la qabto waxani ay hirgalaan sidii loogu talagalay ay u dhacaan. Marka waxaan leenahay insha Allah bin Alkariim, Mustafi tiimkiina waad mahadsantihiin kuwada insha Allah. Sidoo kale Wembley North East iyo qolooyinka Northka nooga yimidna waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Again, thank you very much. Aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allah khayr.
Waayahay, inagoo bartamaha kaga jirta weli kaalinteennii xuska koobka 1da Luulyo, waxaa laga maarmaan noqotay inaan qadar daqiiqada siiyo guddoomiyaha Somali Week Slow. Mudane, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan halkan hambalyo aan kusoo jeediyo walaalkay Mustaf iyo tiimkiisa oo caawa aad arkaysaan ilaa maanta cayaarihii la qabanayay iyo cayaarihii hore loo soo qabtay. 11 sano wax yar maahan. Mustaf iyo tiimkiis waxaan leenahay hambalyo. Haddaan taariikhda dib ugu noqono, 2001kii ama 2001dii ayay ahayd markaan xaafadan aan imaan jirnay, cayaaraan ka sameynay. 2001 ilaa hadda waa 18 sano. 11 sano ka mid ah cayaaruhu qabanayay. Marka wax yar maahan xilliga la qabtay. Cayaaro waagii hore waxaa jiri jiray xaafadaha sida Wembley iyo Northka oo kale ayaa ahay xaafadaha dadka iskugu tegi jireen magaaladan London. Ilaahay wuxuu kasay ama inay Mustaf iyo asxaabtiisii xaafadan inay noqdaan dadkii ugu horreeyey oo wax ka qabto oo bilaabo. Maantana waxay noqotay xaafadda la iskugu yimaado oo noo qabata sano kastaba, sano kastaba cayaarahan lagu xusaayo maalinta xornimada. Marka waxaan jeclaan lahay dhammaanteen bah sports ahaan, dhammaanteen qof waliba oo naga mid ah, annaga waxaan qabanaa tartanaa la qabtaa. Marka tartanada in laysku qiimeeyo dhalinyarada, in tartamo badan loo qabto wax meesha ku jiro waay. Marka waxaan rabnaa tartamo badan oo magacyo kala gedisan leh inuu yimaado Qofna marka qof kastana mar loo tago, xaafad kastana mar lagu qabto. Marka waxaan rabnaa dhammaanteenaba inaan cayaaro kale kadisan oo aanan yanaa magacyo magac hal magac wada wadanin, magacyo kala gedisan wataan, in xaafad kasta markaa loogu qabto. Marka waxaan idin leenahay hambalyo Mustaf, dhammaantiin waa idin hambalyeynaynaa. Aynan cayaarahan 1da Luulyo waxaan diyaar u nahay sano kasta hadduu Ilaahay nafta nagu simo inaan ka soo qayb galno, aan ku garab taagnaano, waana ku mahadsan tahay.
Iminkana waxaan codfidyaha u dhiibayaa macalinka macalimiinta, waa macalinka ku soo guulaystay ee tartankii ee ka dhacayay kan ka horreeyey ee Finland, waa macalinka qaranka Streatham, suldaanka ila soo dhaweeyey. Soo dhaweey suldaanka Streatham.
Marka hore waxaa waaye waa salaamayaa dhammaan bahda isboortiga. Bahda isboortiga ma la kala saari karo, meel baa dad bahda isboortiga ay noqotay, marka waxay noqonaysaa bahda isboortiga ilaa inaan ku salaamto. Tan xigto, Mustafa waa ku mahadsan yahay asaga iyo tiimkiisa sida ballaaran ay xafladdan usoo qabanqaabiyeen. Aniga mihi caawa habeenkii ugu horeysa oo meeshaan imaado, habeeno badan oo horaa u imid aa u casheeyey, laakiin nasiib uma yeelan inaan microphone ka hadlo, balse wixii hore ii dhaafay insha Allah caawa dhammaystiri doonaa. Sidoo kale waxaa salaamayaa mataqaanaa legend Bioley iyo saaxiibkii qaaliga ah, marna asagana legend kale ah Abaleysha, oo marna isku xaafad aan nahay oo ah ku faano, oo ah isboortiga indhaha ee magaalada ama xaafadda aan ka deganahay London. Sidoo kale waxaa isagana salaan u guddoonsiinaya guddoomiyaha isboortiga dhaqanka iyo Masar Cumar Cali Barqadle. Wax badan baa mataqaanaa asaga laga yaaba caawina khudbadiisa iyo farsamadiisa iyo madadaalidiisa aragtay, laakiin annaga degaan ahaan aan la degannahay waxa uu mujtamaca ama shacabka oo u hayo ama inta khilaafaada iyo problema oo xalinaya ka badan, ajr Allah ka sii yaalana asagana. Okay, marka taas soo dhawo sida meeshaan aniga ogahay xoogaa lagu ama aan maqlahay 11 sano xaflad ama sports mataqaanaa mar walba loo dhigo ma jiro. Sportiga Soomaaliya waa naqaanaa, waa sanad haddii la dhigo nabad lagu dhigo, sanadka labaad dagaal lagu dhamaadaaba. Laakiin waxaa markii qalbi nadiifa dhaqaalaheedii juhdigeedii lahaayo way soconee, ma dhammaanayso. Dhallinyaradana madadaali u tahay, dadka isboortiga ku abtirsadana waxay u tahay barnaamij fiican ay ku xisoodaan. Marka waxaan leeyahay dadkiinii hore ee isboortiga soo dheeli jiray ama seeri-aadii hore, isboortiga khalaad badanaa ka jiro. Waddanka Finlandaa tegey, inta meel kalaa tegey, waxaad arkaysaa khaladaad badanaa jiro. Khaladaadkaasna waxaa sixi karo ragga isboortiga ahalka u ah. Lamiris hadda qof walba ahal uu isboorti u yahay sida cad, laakiin waa lasii kala leeyahay baash. Waxaa yeelay nin 80kii ama 70kii cayaarayay, 50kii 60 ku fiirsanaysay, iyo ninaa weligiis kubadda darbeynin ama meel ku kulmay. Marka waxaa kasoo bixi karo waa wax micnuhu ma kasoo baxayaan, because wixii hadda waa farqa la isku dhigay. Meeshaa tagtay waa laga marogsana. Aniga bahda isboortiga ah, aniga lafteeda macallinna ma ahayn, laakiin markii baasha in la kala bilaqaysana arkay dhinacay ka qabsaday. Marka baasha waxaa leeyahay wax kugu dhaafin. Marka guys, waxaa leeyahay nimayahow, aniga waxaad rallahaada waxaad tala siina oo uu weyn yahay Bioley, raggiina isboortiga ee hore inay isku laabataan, khaladaadkan jiro inaad dib u saxdaan, inaad isku laabataan oo dhahdiin war xagee wax ka qaldan yihiin. Waay raggii isboortiga mushaarka ku qaadan jiray ee dhihi jiray aniga markii wallaahi bilaahi calasamanta markaa u tago ayaa boqolkii shilin la isoo laaban jiray, oo waxaa arkaysaa maanta isboortiga marti ka ah. Why? Because waxa waaye positionkii isboortiga aa ku leedana gabteen. Markaa positionkiina gabtiin, waxa waaye niman iska tacbaanina meesha la wareegayo.
Markaan waxaan u yeerayaa mudane Cabdifataax Buure.
Walaal iga weynaa jooga Faaqid oo yir, marka adaa iga wakiila caawa, laakiin aad iyo aad aan ii salaamaya Mustaf Daraawiish, aadaa u mahadsantaha brother. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markan waxaan codfidiyaha siinayaa Bashiir Xasan oo isagu ah dadka martida habeenka caawa inagu ah, inuu kana yimid dalkaasi Belgium. Kusoo dhow mudan.
Cayaarta maanta uu qaban qaabiyey oo 1da Luulyo ma ahan midda keliya oo uu qaban qaabiyey. Sidaan ogahay, waxaan ogahay inuu yahay ninka keliya maalinta waktiga xilliga qabowga caruurta u sameeya koob, asagana inuu yahay oo aan ka soo qayb gala hadda ka horna sidaas oo kale.
Marka Mustafa ilmahan iyo asaga iyo gruubkiisaba waa maantoo dhan daawanayna, waa wax fiican. Sanad 11 sano wax yar ma ahan, waa wax weyn oo aad u qiimo badan.
Aad buu u mahadsan yahay mudane Bashiir Xasan. Sidoo kale waxau dhibayaa isaguna Abalisha, waxaan magaca caawa South West aad bay maaragtay nagu cadcad yihiin. Ee ku soo dhow, mudane.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan kaloo hambalyaynayaa walaalkay Mustaf oo isku mashquuliyey dhowr mar sanadooyin badan, ilaa 11 sano, inuu xafladan quruxda badan dhigo iyo tiimkiisa. Waxaan kaloo salaamayaa haweenka Soomaaliyeed, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtiin, dhammaan bahda isboortiga, cayaartooydii hore, cayaartooydii berisamaad, kuwii ka dambeeyeyba, iyo macalinkayga Cabdi oo runtii dad badan aqoonin, ninkii kow cayaara isoo saaray oo dugsidii sare. Macalinkayga waa kaa Cabdi, waa la yirahda Cabdimaal. Marka macalinkaygana waa salaamaha marka ka horeyso. Waxaan kaloo halkan mar kasta aad ugu salaamaya walaalkay iga yar Cabdi Cabdinuur, isagana ka mid ahaa garsooryaalkii mar kasta isku mashquuliyo oo ahaa laacib heer qaran naadiga Muqdisho. Wembley waa idin salaamay, North London waa idin salaamay, South West waa idin salaamay, reer Camden, Cali Shiino, kulli runtii waan idin salaamay. Dhammaantiina waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Bale iyo barkhadaley, burdo iyo xijaabley, waataan ku baanto oo ku barbaashi waayo, oo sida baatir aan dhalay baarkaaga filayo oo beerkayga jiifto oo buska iyo habaaska iyo burka kaa ilaashee. Ma taqaan Biyooli? Ma joogaa bartaano? Hee, ma idiin bidhaamaa? Waayahay, Biyooli baan u dhibaya. Marka codfiliyaha kusoo dhow, mudane.
Waa idin salaamay. Marka hore mahadda Ilaaha iskale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahaygii meeshaan iskugu kaay keenay. Horta markaan usoo noqdo Mustaf Farey iyo saaxiibayaalkiis, waxay qabteen wax yar maahan. 11 sano nin ka shaqeynaya cayaaro isboortiya oo wax maamulaya, ninkii soo maamulay iyo ninkii kubaddeena ayaa yaqaano oo anigaan ka kowahay. 11 sano wax yar maahan. 11 sano cunugii la dhalaa hadlaayo, ordaayo oo suuqa ku jiro hadda. Marka Mustafa waa inaan si gooni ah maaragtay aan ugu maaragtaa mahad celinaa markii runtaan ka hadal. Waxaa jiray ninkaa odaga ahaa, suldaanka, war uu yiri oo igu daarayaa jiray, uu yiri: "Biyolu adigaa ka wakiil ah." Horta runtiisu waa isboortigii sidaad u ogtihiin. Axmed Naajiya hadda ka hor aa la waraystay, wuxuu yidhi heesas Kenya la qaadaa u dhahay, mana la dhahay heesta Axmed Naajiya sameeyey. Heestii waa imaanaa, waa iska qaadaya heesta, wuxuu leeyahay anaa sameeyey. Axmed Naaji wuxuu waxaas birlaqa waa dhaafto dhahay. Isboortiga horta soo u sheegay waa la birlaqaystay, laakiin la kala hari maayo. Waxaa li ilaa gadaalaa la isaastaa, waa la isku dhignaanaa, macno ma laho, waa la iska daba tegi doonaa. Nakruma jirto, waxay tiri dib baa loo noqonayaa, we go back, waa noqonaynaa annagana meeshaan ka midaan ku noqonaynaa. Nin kastana wuxuu yaqaano ayuu la imaan doonaa hadduu Ilaah yiraa. Maxaa taqaano waa meele ayaa taqaano ma aha. Marka maxaa taqaano ayaa socon doonta hadduu Ilaah yiraa. Waxaana waa iska dhammaan doonaan. Marka waxaa loo baahan yahay dulqaad inaan yeelano, aan iska dulqaadanno, wixii dhaca hore ha looga sii wado. Aniga waxaan qabaa meesha waxa ku baaba'aayo dhallinyaraa dhalatay, waddankan ku dhalatay, Soomaaliya aan arkin. Marka waxaa loo baahan yahay cayaaraha la qabanayo in loo qabto dhallinyartaas si ay ku badbaadi lahaayeen, falkooda inaan galno. Aniga laba wiilaan dhalay, alxamdulilah, gabdhana waa leeyahay, saddex gabdhoodaan leeyahay. Labadii wiilood wax mashquul ugu dhigi beriina dheelaan, nimankaana ka markhaati aan u keenay Soomaali weyn. Marka warkayaan badan, waa mahadsantihiin. Ninka meeshaan noo keenay caawa saan quraxdaa noo sameeyey, mahad gooniyu leeyahay, waana Mustaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, dayo aan ugu fiirsabiya Deegaanka aada u qurxoon hee darwiishka inoo farsameeyey. Waayahay, Biyooley baa sida hadalka isagu kaga baxay. Awrka jooga dusheena la yidhaahdo daboole ma doobiya markuu qoqo cirkana doo kama muuqdo halkuu daaqa ka doonto. Bal diiwaanka ka baar diiqa jooga korkeena iyo midka jooga dalkeena, daakiraadda aroortii dawanka waa isku daraan, cid dareen kala siisaa ubaxay. Bal diiwaanka ka baar, raalli ah ku yeeri maayo. Mudane Laas ayaan u dhibayaa si uu barnaamijka isagu noogu soo gabagabeeyo. Mudane, kusoo dhowow.
Caawa waa habeen aad iyo aad qiimo weyn u leh, waa 1-dii Luulyo. Anigu wakhtigaan jiro iyo da'daan jiro kolleyba indhahaad, kolleyba aragtidaad ka garanaysiin. 1-da Luulyo 60-kii ex baarlamaan ayaa waagii ugu baryey. Waxaan ka tegey 9-kii subaxnimo ayaan ka tegey habeenkaas. Habeenkaas habeenada waa iga duwanaa. Horta midda ugu horeysa waxaa iskaga barayaa magacayga. Aan waxaa yidhaha Axmed Maxamed Aadan, waxaan ku magac dheerahay Macallin Laas. Waxaan ahay macallimiintii baasidka barisamaadkii kubadda koleyga. Okay, ciyaarihii maanta la qabtay 1-da Luulyo, anigu Laas ahaan waxaan ka imid magaalada Holland. Holland ayaan deganahay. Casumaadu ii fidiyey Mustaf Darwiish ayaan ku imid xafladdan caawa aan markhaatiya kulligii aan ka nahay. Okay, ugu yaraan waxaan u maleynayaa 6 sano anigu xafladdan waa imanayo. Weliba kooxba waxaan ka keenaya magaalada Manchester oo ka qayb gelaysay ciyaarahan, laakiin sanadkan ma arag. Calaa kulli xaal, ninka 11 sano isku xigta ciyaaro qabtay 1-da Luulyo, jee wax yar ma aha. Sharaftan ay magacaana maanta keenay dee wax yar ma aha. Maxay mudan yihiin isaga iyo dadka la shaqeeya? Waxay mudan yihiin inaan loo hambaliyeeyo, loo duceeyo, iyagana lagu daydo. Walaalkaa markuu wax fiican qabto ku dayo. Ha isku dayin lugaha inaad ku dhegtid, ha isku dayin inaa idaacay waxaa. Bal fiiri sharafta magacaan gabdhaha meesha fadhiya, waxa meesha fadhiya. Warkii waxaan kusaa gabagabeynayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Mustafa iyo gurbadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Bacdamaan cunuqno cabaarna aan fadhino, calooshu ay tabanayso cod si ay u dirayso cabitaanka sharaabka iyo cuntadii la sameeyey. Waxaan filaya cashaa laynoo diyaariyey, waynu cashaynaynaa. Ka bacdina abaalmarinadii qof walba wixii mutaystay ayaa la siin doonaa. Casho wanaagsan, casho wanaagsan.
Aqoonso sidii dumar xishoodo, hadalkii la dili jiray haygu odhan dibadii. Dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, hadalkii la dili jiray haygu odhan dibadii.
Dunida nooshiyo kalluuntay iyo ihilkii haddii lagugu duugana dacalkaagu haystaa. Allainta dunida nooshiyo kalluunkay iyo ihilkii haddii lagugu duugana dacalkaagu haystaa. Anna waan ismoodo daday adiga oo nool, dana waan ismoodo daday adiga oo nool, mid kale lama degaan. Anna waan ismoodo daday adiga oo nool, dana waan ismoodo daday adiga oo nool, mid kale lama degaan. Dadnimada aqoonso jacaylkaa la diiday, dadnimada aqoonso alla jacaylkaa la diiday, waa intuu ku daari maydiirnaxaysaa. Dadnimada aqoonso jacaylkaa la diiday, dadnimada aqoonso alla jacaylkaa la diiday, waa intuu ku daari maydiirnaxaysaa.
Yahay diraaciyo dirir horay kala wacan adoo doogarkaayana lama digo abaare. Yahay diraaciyo dirir horay kala wacan adoo doogarkaayana lama digo abaare. Intiisiiba taayay ka kale dugsanaya, intiisiiba taayay ka kale dugsanaya, anigana doonsani. Intiisiiba taayay ka kale dugsanaya, intiisiiba taayay ka kale dugsanaya, anigana doonsani. Dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, hadalkii la dili jiray haygu odhan dibadii. Dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, hadalkii la dili jiray haygu odhan dibadii.
Dadnimada aqoonso jacaylkaa la diiday, dadnimada aqoonso alla jacaylkaa la diiday, waa intuu ku daari maydiirnaxaysaa.
Markii wiil loo dhalay shawxanaani baa dhacay.
Markii wiil yar lay dhalay showxanaaq yar baa dhacay.
Markii wiil loo dhalay shawxanaani baa dhacay.
Markaaloon yaraan jiray oo dagaal yaruu dhacay oo tahriib yaraan galay oo doon yar soo koray oo carab yaraan imi yalla walaal yar layidhi yaw carab yuraan idhi oo Yurub ku soo kacay oo kaam yaraan galay baraf yariina igu daay oo foom yar laydhigay yar saxeexna layidhi yuushilaahaa barlayidhi barnacayl yar lay qoray.
Markii kaam yaru galay deedna cayr yar loo qoray.
Markii cayl yar lay qoray deedna ciil yar bay galay.
Markii kaam yaru galay deedna cayr yar loo qoray.
Beri aan yaraan jiray oo isku hool yar lay qoray ilaa inan yar lay baray oon waraaca yarow qoray oon boos yarow dhigay oo jawaab yaraan helay shaw jacayl yar bay galay ka shaqa yardayday oon lacag yar soo helay cidnaa habar yarow tegay hagbad yar ra'aan galay oo suul yar iibsaday oo tay yar lay xidhay timaa jaraaha yarow tegay taaro yarii jaray oon oday yar sii waday oo wadaad yar loo wacay tii meher yar lagu xidhay koofeer yar loo waday deedna toob yar loo xidhay oo aroos yar loo dhigay oo hees yar loo tumay anna keeg yaraan jaray markii wixii yar lay dhalay showxanaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay shawxanaani baa dhacay.
Markii wixii yar lay dhalay showxanaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay shawxanaani baa dhacay.
Yuushilaahaa barlayidhi barnacayl yar lay qoray.
Markii kaam yaru galay deedna cayr yar loo qoray.
Markii cayl yar lay qoray deedna ciil yar bay galay.
Markii kaam yaru galay deedna cayr yar loo qoray.
Qodobka ayaan bixinayna ku dhacday barnaamijka meeshiisa ayaan kasii wadanayna in xafladii qarniga ugu qiimo badan way caawa Farxiya Fiska iyo Faarax Murtiile FFF baan umaynaya 3F weeye. Habeenka caawa looma kala harin, waxa dunida caalamka ayaa laga daawanaya. Qodobka ayaan bixinaynaa. Waayahay, idinka oo mahadsan, waxaynu soo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii habeenka caawa, xuska koobka 1da Luulyo. Waxaynu bixinaynaa abaalmarinada ayaan bixinaynaa. Waxa kooxda All Stars, kooxda All Stars ayaa loo baahan yahay. Kooxda All Stars, kooxda All Stars guddoonsiinaya kooxdaasi All Stars. Sacabka, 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 sacabka. Waa kooxda All Stars, waxay ku guuleysteen koobkii labaad ayay ku guuleysteen, kaalinta labaad ayay galeen. Waxaan ahaa lagaga qaaday goolkulaad ama se rigoorayaal nooca loo yaqaano ayaa lagaga guuleystay. Aad baa mahadsantihin. Team the best player ayaa lagu yeerayaa. Waxaan u yeerayaa qaranka Streatham ayaa u yeerayaa, iyagu qofkii soo dirsadaa markaas waa yahay si wada jir ayaa la yidhi oo soo qaadayaan. Kooxda team ayaan u yeerayaa, Shino, Shino ayaan u yeerayaa, Shino.
Sanadguuridii 59aad Soo wareegatay xornimadii Soomaaliya, maanta inaan ku guuleysto hadiyadan runtii farxada ay tahay oona guddoonsiiyey legend Maxamed Buuwe, saaxiibkay oo ugu badan isboortiga kasoo dhex jiray.
Aad waa mahadsan tahay. 1da Luulyo waa maalin qiimo leh, dhammaantiin waa wada ognahay. Marka insha Allah hambalyaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Best goalkeeper ayaa la yidhi, waxaana ku guulaystay ninka loo yaqaano Axmed Milki ayaa la yidhi, Axmed Milki.
Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii. Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii.
Runtii tiimkan aa ujeedaan ma aha koobkii ugu horreeyay ku guulaystaan. Waxay ku guulaysteen waa koobkii afaraad ay ku guulaysteen. Waa tiim ka dhisan xaafadda Southall, juhdi badanaan gelinay. Marka waa tiimka keliya ku faano haddaan nahay xaafadda Southall. Congratulations, Atletico United, champion for 1st July 2019.
Koobka muuqiisa iyo muuqaalkiisa waad aragtaa. Waa koobkii 1da Luulyo oo ay ku guulaysatay kooxdaasi Atletico United. Waa koobkii 1da Luulyo oo markaasi ay ku guulaysatay kooxdaasi Atletico. Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaashu. Lejanka ayaa halka taagan, waa ujeedaan, lejanka ayaa taagan. Dhawaaqa dhagayna kusoo dhacaya waa farxaddii kooxda iyada koobkaasi hantida weeye. Yaasiin iyo Bile iyo Abaliisha iyo Biyooley iyo dhammaanba inta kale iyo goobta ku sugan. Yaasiin, maxaa ku oranaya marka caawa?
Dhalinyarada la hadlayaa, waxaan idiin sheegayaa, marka idinka idinla ekeen, annaga basketkaan ciyaari jirnay, walaalana waan ahayn. Waxaa ku dayanina dadka waaweyn waa inaad gacmaha isqabsataan, aad iyo aad gacmaha isqabsada, walaalo noqda. Yaa kole annaga waxa waa weynaana, idinku unbaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waddankii u haraya. Marka mar walba ka fikira walaalnimada. Waana ku faraxsanahay caawa inaan imaado meeshan. Kulli waxaan u salaamayaa ciyaartooydii hore. Kulli waxaa idin wada leeyahay, ragga meesha fadhiya waa wada salaamintihiin kulli. Waxaana leeyahay dadweynaha sharafta leh oo ka soo qayb galay, aad baan ugu faraxsanahay. Darwiish, walaalka Darwiishna wuxuu qabtay shaqo aad u wanaagsan oo adag. 11 sano ciyaar ma ahan, qof soo halgamay. Marka waxaan ku leeyahay nolow, halkaasna ka sii wada, kulligiina iswalaashada. Annaga haddaa isboortigan walaalaan ahayn, dad wax kala garanayaan ahayn oo wax fahmaya oo iswalaashada oo isla ciyaara oo isu ma ka sheekeyn karo. Ilaahay waxaanse ka baryayaa waddankeenna inuu noo hagaajiyo. Gacmaha isqabsada, walaalo noqda.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan.
Ururka ciyaartoyga waxaa oranayaa intaad Soomaaliya dejin kartaan, horta idinku walaalooda Soomaaliyana waad dejin kartaan, waanaad hagaajin kartaan, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan laakiin caawa doonayaa inaan ka hadlo, walaalayaal. Waxaa jirta wax weyn oo inooga daran maanta isboortiga. Caruurteennii way ku dhammaatay qurbe, wiilasheenii habeen walba mid baa la gowracaa. Ragga Soomaaliyeed maxay ka damacsan yihiin inay ka qabtaan arrintaas? Wiilasheenii way dhammaadeen. Haddaanu nahay hooyooyinkii Soomaaliyeed, dacwaanu nahay, raggayagii baa tihiin. Maxaad ka damacsan tihiin carruurtayada maalin walba lagu gowracayo London? Aaway communitiyada iyo waxaad samaysateen? Aaway ilmahaygii? Halkuu jiraa ilmahaygii? Midna Muqdishoaad ku dilaysaa, midna London baad ku dilaysaa. Oo ilmahayga xaggee aaday? Wax kasta oo ilmahayga soo gaara, wax kasta oo ilmahayga soo gaara, waxaad ogaataa inuu odayga Soomaaliyeed uu mas-uul ka yahay. Wax kastoo ilmahayga soo gaara, wax kastoo anigay soo gaara, waxaad ogaataan inaa idinku dabka nagu shideen. War dalkayagii baanu u baahannahay, nabad baanu u baahannahay, waanu tacabnay, nafi naguma jirto. Hanala celiyo annaga iyo carruurtayadaba, hanala celiyo, meel nabad hanala geeyo. Waxaanayo Soomaaliyekid hablo, waxaanayo hoyohaybay watahayo guri, waxaanayo hoyo hidahaede oo soo dhacay midkaan hebelo dhaha hawsarka iyagoreeda oo horaadka midkaan jaqseeyaan feegayo dhega oo helay waa odoneel baan ka sooganaya. War waxaanayo kohabowdaya xawdcidla, waxaanayo kohabowdaya xawdcidla, war waxaanayo hadee dolmehiiraysaa, waxaanayo hadee dolmehiiraysaa, oo midkaan hebelow dhaabaan feegayo dhega, midkaan hebelow dhaqaabaan feegayo dhega, oo horaadka midkaan jaqseeyaan feegayo dhega, eelay waa odole hel baan ka soganayaa. Wardadyow Soomaaliye dolgora qaateen, dadyow Soomaaliye dolgora qaateen, war caalankan dayrka rag baa daabacayulahaa, caalankan dayrka rag baa daabacayulahaa, war rag baa loo dooxayo yeelka dowruqo yeeri, rag baa loo dooxayo yeelka dowruqo yeeri, haddana cadowga daleel buu ku dowgunayaa. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin, aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Waa anigoo Sucaad Ismaaciila, waxaan leeyahay Soomaali ha israacdo, ha midowdo, walaala ha noqoto, qabiilkuna ha dhinto. Insha Allah qabiilku ha dhinto, god ha galo qabiilku. Haddaad sanadkaa wixii ka dambeeyana dejin weydaan, 10-ka sane soo socda Soomaali lama arki doono, ku xisaabtama. Aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin haweenkeena Soomaaliyeed, aad bay u mahadsan yihiin. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaa la soo gaaray. Odayaashii goobta ku sugnaa ayagu barnaamijka nagala qayb gala ayaan abaalmarin guddoonsiinaynaa baa la yidhi. Axmed Maxamed Aadan Laas ayaan u yeeraya. Axmed Maxamed Aadan Laas, Axmed Maxamed Aadan Laas. Mudane, soo dhawow. Abaalmarin baad u yeelatay maadaama aad safar iyo lir abaalmarin baad u yeelatay maadaama aad safar iyo socdaal dheer noogu timi, nagala soo qayb gashay barnaamijkii xuska koobka 1da Luulyo. Waad ku mahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.